Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel kastoo guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Dhagar Dahsoon iyo weliba waxa taagan hadda. Maxaa dhagara, maxaa halis ah, maxaa qasmahaya toddobaadkan iyo weliba barnaamijka Dhagar Dahsoon. Maxaad noo soo aruurisay toddobaadkan?
Walaal, waxa weeye toddobaadkan wallaahi arrimuhu waa qaraxsan yihiin oo waxa weeyaan horta good news meeshii maaragtay ahayd Puntland waatay ciidamadii magaalada soo geliyeen qoladii mucaaradka ahaa. Denina waa kii soo geliyey isaguna dhinaciisa soo buuxiyo, dadkii ay qaxeen oo qaar accident galeen oo qaar dhinteen oo qaar dhaawacmeen oo xaalku maaragtay wuxuu ahaa xaalad xaal buu noqday. Marka waxaa usoo gurmaday qoladii reer Sool iyo waxala wixii waxgarad ahaa iyo diyaasbaradii, meeshii waa la isugu tegey. Gurting waxaa lagu guulaystay in maaragtay ciidamadii la kala qaado. Marka haddana waxaa loo gudbi doonaa xalkii sidii loo gaari lahaa. Denina waa kii hadlay oo yiri waxaan ogolahay wadahadal baan ogolahay. Marka that's good news. Waa xaggooda, waa xaggaas way fiican tahay, laakiin dhinacii kale dagaalaa ka socda, dhowr dagaal baa dhacay. Muxuu ahaa oo ka dhacay meeshii ahayd Qorilugud iyo meesha la yiraahdo Buqdharkayn oo ah dhinaca maaragtay Burco xigta. Marka dad badan baa dhintay, dad badanna maaragtay waa dhaawacmeen, dad badanna waa la qabtay labada dhinacba. Marka waxa weeye dhibaata halkaa ka jirta. Ninkii aan Muuse Biixi ahaana dee waad aragtaa inuu Oromo dalkii Soomaaliyeed uu Oromo kusoo hogaamiyey. Oromo awalba doonaysay gobolladii Soomaaliyeed dhowr goosatay, tiri Dira Dhabaanaa leh, tiri anaa Jigjiga leh, tiri anaa leh, de afar fiiqanaa leh, Baabuli anaa leh, meel walba anaa leh. Marka waxa weeye haddana Hargeysa iyo Berbera ayuu maxaa lay kusoo casumay. Waxa weeye intaana dalka oo dhan Soomaaliyeed de kan laynaga haysto waaba de si un kalaa looga xaajoon karaa. Weli kamaynaan wada hadlin annaga iyo Etoobiya saan u dagaalamaynay oo maaragtay markii dowladda qumani timaadaa la wada hadli doonaa. Dalka inta la kala leeyahay iyo xuduudeenu intay tahay waynu garanaynaa. Oromo hadda iyo Abiy midna uma samayn karo maaragtay bahalkii uma samayn karo. Laakiin arrinta allaam kale waxa weeye Muuse Biixi in dalka laga qabto weeyaan. Waxaan halka uga soo jeedinayaa reeraha reer waqooyiga ee beesha dhexe, saaad u socotaanba waxaad dallacdeen inaad maaragtay Oromo sheegataan oo Oromo noqotaan. Marka waxa weeye shaming you baan idin leeyahay. Dalkan Soomaali baa leh. Haddaad Oromo tihiin waad baxaysaan dalka, waad ka baxaysaan, waa laydinka rarayaa dalka haddaad Oromo noqotaan.
Caasha, adoo raalli aan kaa dhex galo, wax yar baan wadaagaynaa. Caasha, kulligoodana shacabka lama wada eedayn karo. Odayaasha odayaal baa casuumay. Dabcan xukuumadduna hadda warar waxaaba sheegahaya hadda soo gaarahayay oo ay ka biyo diiday inay kormeerra ku tagaan deegaano ka mid a Somalilandta kale iyo maxaan ku dhahaa wasiirka arrimaha gudaha uu ka biyo diiday oo xerooyin ciidan iyo furmaha inay tagaan bay rabeen. Marka waxyaaba badan baa soo gaargaaraya, laakiin dabcan ma la oran karso, lama oran karo dee odayaal gaara casuumee, shacabka reer Somaliland oo dhan ba may casuumin oo iyaga arrimahaasi raalli kamaa.
Walaal, waxaan xukuumaddu raalli ka ahayn lama sameeyeen. Waa wax uun lagu talagalay in dad lagu awalba de Oromo way ka dagaalamaysay meesha, laakiin in Christian la keeno oo dalkii maaragtay Soomaaliyeed xaggana uu Xasan Sheekh 300 iyo 300 oo milyan oo maaragtay Christiana uu ka dhigo 14 milyan aan nahay annaga muslimiinta degan geeska Bari Africa degan aan nahay oo 100% Sunni oo Soomaali oo u badan, in maaragtay maxaa la yidhaahdo maanta xaggana Christian laga soo geliyo xaggana Christian, waa nasiib darro ku dhacday shacabka Soomaaliyeed. Waxaan halka uga dirayaa maxaa la yidhaahdo ee ummadda Soomaaliyeed inay isjiraan, inay kacaan, inay dalka u kacaan, laba siyaaboodba ugu kacaan. Mar waxa weeye dalkii waxa qaaday biyaa qaaday. Aaway soomaalinimadii iyo maxaa la yidhaahdo midnimadii Soomaaliyeed? Aaway damiirkii? Aaway damiirka alla idinka qaad miyaan idin idhaahdaa? Damiirnimadii meeday? Dalkii iyo dadkii biyaa la tegey, biyaa la tegey. Xitaa Muqdishaa biyo la tageen oo aan dadkii masaakiinta ahaa cid laga warqabin. Hiiraan baan laga warqabin, Shabeellada hoosaan laga warqabin, Shabeellada dhexaan laga warqabin, maxaa la yidhaahdo Jubbaland oo dhan baan laga warqabin. Gedo iyadu xaalkeedu waaba exception, iyada bad bay noqotay.
Marka waxa weeyaan, aaway dadkii Soomaaliyeed ee gurman jiray oo markii meel yar gubato milyaniska samayn jiray? Aaway? Wixiinuma qabyaalad bay ahayd. Markaad dadka ku fiirsanaysaan in biyaha ay qaadaan, dadka qaadaan. Dhinaca kale waxa weeye, Oromadii markaan usoo noqdo, war Soomaaliyey, haddaad Soomaali tihiin, indhaha Alla idinka ridiya, kaca intaad qabiilka isu haysataan. Dalkii waa laydinka qaadayaa, dekadii baa loo soo dhigtay, waxaa loo soo dhigtay, maxaa la yidhaahdo, diintiinni baa loo soo dhigtay, waxaa loo soo dhigtay cirdigiinni baa loo soo dhigtoo la rabaa in laydin dhalangediyo.
Caasha, adoo raalli ah.
Afkiinni baa loo soo dhigtay. Marka waxa weeye, waa dhamaynaya. Afkiinni baa loo soo dhigto, waxaa la rabaa in laydinka dhigo aad Sawaaxili ku hadashaan. Shaymiyu.
Caasha, adoo raalli ah, waxaad tiri dalkiinnii baa loo soo dhigtay. Ummad ayada gurigeedii iyo dhulkeedii isku laynaysa oo labalaba isu haysata oo BM iyo suu isla hor fadhida, cadow horta inuu ka faa'iidaysanaya waa iska hubaal, oo maaragtay ayagii baa asxaan isu samaynaya. Teeda kale, marka dhan kale la fiiriyo, Caashay, meeshaan la yidhaahdo Og iyo halkan iyo Laascaanoo dagaalka intaasoo bilood buu ka socdaa, hal sano kun bilood buu ka socdaa. Haddii labadii deegaanoo dadkii walaalaha ahaa iyagu dagaal iyo dhibaata ka dhex abuurantay, shantii Soomaaliyeedoo kale meeday? Damiir miyaysan? Hadda waxaad lahayd badda iyo biyaha aawo shantii Soomaaliyeedoo kale, ummaddii Soomaaliyeed oo kale aawo? Sheekh Shariif, siyaasi, xukuumad, ummad ka hadlaysahay ma jirto. Dhiiggaas daadanaya, qalad wuu dhici karaa, waa la isdagaali karaa, Soomaalida weligeed ba isdagaali, laakiin inay soo kala dhex galaan oo ay kala celiyaan oo kala waaniyaan, maxaa u diiday ummaddii kale Soomaaliyeed?
Walaal, maad aragtay berigii waxaan arkay Soomaaliya abaartu ka dhacday, waxaan arkay wiil yar oo rafanayo, maaqanaad baraha bulshada ku aragtay, oo rafanayo oo laba gorgor sugayaan inta naftu ka baxayso.
Aad iyo aad.
Soomaaliya waa saas weeyaan, inta naftu ka baxaysa gorgoradaasi ay sugayaan. Maqlaysaa? Dadkeediina waxay noqdeen dadkaa rafanaya oo dhintay oo damiirkii ka dhintay. Maqlaysaa? Ini waxay ku jeedaa boobkii iyo guryihii iyo wixii oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka tagtay, Xasan iyo gruubkiisu, raggii dee voiceka u noqon lahaa dowladda, u noqon lahaa voiceka u noqon lahaa shacabka Soomaaliyeed, ee iyada odhan lahaa ha loo gurmado shacabka, diyaarad buu saaran yahay, hala dhacde. Ma maqlaysaa? Waxa weeyaan waa voicekii, taasaa voicekii ah oo maanta calankii Soomaalida hoos fadhida. Ragba waa ku rageed. Maanta ragga meesha jooga, ama ra'iisul wasaare ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, raggaa weeye raggii looga baahna, ama baarlaman ha noqdo ama wasiir ha noqdo, dadkaasaa la rabay inay, maxaa la yidhahdo, dadka hor kacaan. Waa la waayey. Aaway dadkii baac mushtarka ahaa? Waa dhiig miirato, iyaguna waa dhiig miirato kale. Wadaadadii aaway? Diintay ku maaragtay ku dhuuntaan, iyaga laftirkoodu lama hayo. Wixii halkaa cimaamadaha soo xidhan jiray oo ordi jiray oo marka Waaheen gubato iyo marka Bakaara gubto iyo marka meel kale gubto lama hayo. Meeshan waa la kala baxay baan ku idhi. Halka waxaan cambaarayn uga soo jeedinayaa reer Gedo, nimanka ka soo jeeda oo maxaa la yidhaahdo aqalka sare iyo aqalka hoose ku jira, ama wasiir ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo ama agaasime ha noqdo, ayaan halka cambaarayn uga jeedinaya. Ama siyaasi hore ha noqdo ama madaxweyne hore ha noqdo, waxa weeyaan waad baaqateen, waad baaqateen. Meesha ka kaco, dadka u gurmada oo caqliga Allaha idinku soo dejiyo. Mid baa maalin dhawata TV-ga fadhiyey oo maxaa la yidhaahdo difaacayay dastuur baa la furayaa, dadkiisiina biyaa la tegey. Waa noocaasoo miidhan oo laga soo doortay, maxaa la yidhaahdo, indhala-aan lagu keenay dalka lagu keenay. Waxaan idiin sheegayaa inaad dalka iyo dadka u kacdaan. Qolo waliba waa la kala baxay, Soomaali way isnacday. Kolley waa layna qaadan doonaaye, annagoo nool hana la qaato, laakiin dadka ha loo arxamo, dadka ha loo maaragtay. Waxaan kaloo la hadlayaa Kililka Shanaad iyo waxaan la hadlayaa iyo NFD baan la hadlayaa, ragga jooga oo Soomaaliyeed. Walaalayaal, ha loo gurmado Soomaaliya, dadka biyuu qaadeen, ha loo gurmado reer Hiiraan, ha loo gurmado, maxaa la yidhahdo, reer Gedo, ha loo gurmado reer Jubbada Hoose, ha loo gurmado reer Baardheere, ha loo gurmado, maxaa la yidhahdo, Jubbada Dhexe. Ha joogaan, masiibadii ha joogto, laakiin waxa weeyaan dee dadka dhimanaya waa Soomaali, iyagu hayna dilaan, laakiin waxa weeyaan inaad dadkii u gurmado, wax la gaarsiiyo weeye oo aad meesha ka soo kacdaan. Waxaan kaloo la hadlayaa haweenka Soomaaliyeed ee doqonta ah ee iska fadhfadhida, ee wiilashoodii laysku dilaayo, qaarna biyo qaadayaan, qaarna xabad laysugu dhiibay.
Na maxaad carruurta u dhashay oo wiilasha u dhashay haddii wiilashaadii Muuse Biixi ku shaqaysanayo oo cid kale ku shaqaysanayso oo Aaranjan ku shaqaysanayaan oo maxaa la yidhaha Shabaab ku shaqaysanayaan oo maxaa la yidhaha maxaad ilmaha u dhashay? Inaadan waxba dhalin baa laguu qaatay, wax ma dhashay. Marka waxa weeye dhallinyaradana waxaan leeyahay, war dalka 30 jir baa ugu badan, xoogga ugu badan waa idinka. At least intaad is aruursataan, isdili mayno dhahaya, diida dagaalka, diida oo waxaad tiraa isma dilayno, dalkii waa in loo soo socdo.
Caashay, caashay. Caasha, adoo raalli ah.
La hadlo oo war aan maxaa la yidhahdo, war aan hadda u sheegaa ma ii muuqdo. Waxa weeye dal Xasan Sheikh la wareegay oo isagu wax walbaba yahay oo wixii uu soo galo aanu cidna cidna hor keenaynin. Afar xabanoo sida la ii sheegayona habeenkii lala guuraynayo dadka oo xabad lala kor taagan yahay, oo noloshu ma Xamar keliya inay cararaan oo meelaha kale dhulka kaloo Soomaaliyeed tagaan soo maaha hadday Xamar ka baqayaan. Waxa weeye laaluush, waxa weeye xabad, waxa weeye tuugo, waxa weeye dalkii oo maxaa la yidhaahdo xitaa nusboosyadii dowladda xitaa nusboos lagama tegin. Laakiin hal baa idiin sheegayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali way nooshahay. Maalin maalmaha ka mida, Xasan Shiikhow, wax alla wixii aad xero xaraashtay, wax alla wixii aad hoteel xaraashtay, wax alla wixii aad qaraabadaada siisay, wallaahi bilaahi tallaahi waa lagaa soo celinayaa. Wixii aad dibadda ka dhisatayna walaa lagaaga hadhayn. Anigu waa garanayaa kabii xunxumaa aad gashanayd iyo shaatigii aad gashanayd, waan garanayaa. Waan ogahay situation iskaaga, xaalkaaga waan ogahay, xaaskaaga waxay gadi jirtay waan garanayaa. Waxa weeyaan Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Xooliyaad dhacdayna soo celi. Shacabka Soomaaliyeed ee aad isku dirayso, qabyaaladda ka dhex abuurtay oo aad 1991kii soo celisay, oo ka dhimanaya aadan maxaa la yidhahda aad qabyaalad ugu tegi weyday, oo kan maxaa la yidhahda kuwa isdilaya aad u tegi weyday. Haddaad nin madaxa tahay oo aad wax garanaysid, waxaad tegi lahayd maxaa la yidhahda Laascaanood. Maalin muu dhihin maxaa la yidhahda dadka waa la xasuuqayaa. Ee kuwii isku dilaya Garoowe maalin muu dhihin waa la isxasuuqayaa. Kuwii isdilayay bahashi muu dhex fadhiisan joogay Hirshabeelle. Maxaa la yidhahdo meel walbaba way qaraxsan tahay. Biyihii dadka qaaday, diyaarado diyaarado dalkiibuu maxmiyad gelinayay marka biyuhu dadka qaadayeen.
Caasha, Caasha, adoo raalli ah.
Marka baarlamankana Ilaahay waxaan ka tuugayaa, Ilaahay waxaan ka tuugayaa haddaan ibna xalaal ahay in maxaa la yidhaha hadday waxa uu Xasan uu dalka soo geliyey oo ama shidaal ha noqoto ama maxaa la yidhahda intii Xasan berigii hore u yimi, Xasan intaasoo shidaalu saxeexay, intaasoo heshiisuu saxeexay, maxaa la yidhaha baddiibuu saxeexay.
Caasha, adoo raalli ah.
Waxa uu hadda badda u gelinayo maxaa la yidhahdaa East Africana waa baddii Soomaaliya se u socoto. Ilaahay haddaad waxaa taqaanaan oo aad waxaa samaysaan, Rabbigay mucjiso cirka iyo dhulka inuu idinla go'o baan Ilaahay idinka rajaynaya.
Habaarka, habaarka, Caasha, habaarka, habaarka naga yare, habaarka, habaarka, habaarka naga yare, habaarka naga
Way dhacaysaa walaal, way dhacaysaa. Aniga habaarkayguna waa kacaa, ducadayduna way kacdaa.
naga yare, Caasha, habaarka xoogaa.
Way kacdaa, wallaahi way kacdaa. Habaarkayguna waa kacaa, ducadayduna waa kacdaa, because anigu xaaraamiyad maahi, ma maqlaysaa?
Way way.
Xaaraamiyad maahi, maxaa la tuugna maahi, dadkana been uma sheego. Waxa i dhaqmaya Soomaalinimo waaye. Marka waxa weeye walaal, wax haddaad dalkaa hagaajisaanna way idiin ducaynaynaa, weliba mar kale idinku celinaynaa.
Soomaalinima.
Haddii dalkaa Xasan waxa uu ku samaynaya aad ka gilgilan weydaanna, ballantii hadda aynu galnay waa ballantaa hadda uu iga celinaya Duraan uu leeyahay ahabaare.
Waay, habaarka, habaar, habaarka madaxweynaheeni wey, habaarka nooga daa. Waxaa annagoo dhan baa habaarmayna markaas, dalkoo dhan baa dabaqadoomaya, ila waa ninka hoggaanka noo ahaa. Waay.
Waxbaba nooma hadhin, waxbaba nooma hadhin Duraan, oo maxaa noo haray?
Caasho.
Wax noo haray male Duraan. Waxno gabdhii baa la gaday, gabdhii baa la gaday, ciidankii baa la xasuuqay, biyaana qaaday, dalkii baa la dhaxal wareejiyey, xoolihii baa la dhacayaa, wixii asadkii Soomaaliyeed baa la xaraashayaa.
Aad iyo aad iyo
Maxaa noo hadhay? Wax noo hadhay ma laha walaala, gumaysi baa nala geliyey, wax noo hadhay ma leh. Marka waxa weeye damjadii dalka in laga qabto weeye, damjadii dalka waa in laga qabta, inaynu ka gaabsano ma aha.
aad.
No more in laga gaabsado, waa in runta laysu sheego.
Caasho, Caasho, su-aasha ugu dambaysa adoo iga raaliya oo kula kaftamayaa, Sheekadii Cabdiweli ba waxbaa lasku xiriirayaa mogta. Sheekadii Cabdiweli baan soo hadda soo gabagabayna mogta, oo mooshinka aan baarlamaan geyn doonaa toddobaad dambe. Oday Xamse markii koowaad buu deegaamada asaga 4.5 uu ku matalo maanta Kismaayo tegey. Ma laga yaabaa seefta inay ku dhacdo laftirkiisa, maadaama sidii Cabdiweli uu Puntland buu tegey, Puntland baa laga raacay Cabdiweli laftirkiisa waagaas. Marka ma laga yaabaa inay seefa ku dhacdo laftirkiisa odaga, inkastoo kala gedisito unitarian?
Horta Nin qoyan waxa la yidhi
Unitarian buu hadda u tegay xagga, unitarian buu hadda xagga u tegay oo
Maya, horta waa fiican yahay inuu tago, kowdhe. Marka waxa weeye horta ninkan waa nin religious ah, kowdhe. Waxba laakiin faraha kuma hayo. Maxaa lay nin muslim uu u maleeyey, Xasan buu nin islaama u maleeyey oo taladiisii saarsaday. Wuxuu ku yidhi, "Wiilkayow," markuu ka dhigayay ra'iisul wasaaraha, "hadal ha igu soo celin, waan daalay, waan soo dagaalamay, waxaan rabaa halkaa inaad fadhido, wasiir ha magacaabin, shaqa ha qabanin, anaa wax walbaba qabanaya, wax kasta anaa qabanaya, PhD holder baanahay, madaxweyne horaanahay, inaa iga hor timaadid ma rabtid, haye aab," buu ku yidhi. Ma maqlaysaa? Hadda wax alla wixii Xasan soo qasay hadda isaga dushaa laga saaray. Wake up call baa ku dhacay. Marka Xamse wake up callka ku dhacay waxa weeye maalintii uu Falastiin arrinteeda ka hadlay, iyo maalintii uu tegey Gedo, iyo maanta uu tegey Kismaayo. Waana inuu tagaa Hiiraan, waana inuu tagaa Galmudug, waa inuu tagaa Baydhabo, waa inuu tagaa, maxaa la yidhahda, Puntland tagaa, waa inuu tagaa, maxaa la yidhahdaa, meesha la isku dilaayo waa inuu tagaa. Waxa weeye waari maysida, war ha kaa hadho, fadhi kuma yaalla, mooshinkaagu waa yaallaa. Waxa la wixii Xasan cunay baa la rabaa dusha in lagaa saaro. Dembiilaha koowaadna waa adiga. Marka ka gilgilo. Maalin dhaweyta waxaa arkaya mooshin ay soo tuureen oo hordhaca ay soo tuureen. Wixii dembi Xasan sameeyey oo dhan isagaa dusha laga saaray iyo xukuumaddiisa. Marka ama wuxuu noqonayaa nin heeryadii qaatay oo wixii maaragtay la saaray qaato oo isagu maaragtay dembiile ah, ama wuxuu noqon doonaa nin ka gilgisha oo mayran oo dadka Soomaaliyeed la shaqeeya buu noqonayaa. Marka sharaf buu kaga tegaya. Waxaan kaloo leeyahay, Xamsow, hadalkii aad tiri oo adduunkoo dhan aad magaca ku yeelatay ha ka noqon. Never hadal aad tiraahdo ha ka noqon. Haddii intaa lagu goynaayo waa warkaad sheegtay, maqlaysaa? Qabyaalad haddii lagu yidhahdo qabyaaladna, adar Xasan idina kama qabyaalad badna ee tag dadkaaga, dadku waa 4.5, dhulkaaga tag, dadka Soomaaliyeed gacan qabo, u qayli, maxaa la ganacsatada abaabul, shacabka abaabul, diyaasbarada abaabul, fadhiiso, waxaad tiraahdaa, maxaa la yidhaahdo, soo caawiya dadka, ha lagaa takhaluso. Marka waxaad noqonaysaa national hero baad noqonaysaa. Waa inaad noqotaa nabadoon noqotaa.
Waay Caasho, aad baan kaa mahad celinaynaa barnaamijkaad nagala qayb qaadatay. Lagaama bad baa tahan ku yiri, bad xooga badan baad haysaa, ma marka qaarkoodna dee waxaa kusoo jiidahaya jacayl dalkaaga aad u qabtaa aad kuu soo jiidahaya. Marka wixii qadaf dhacay waa idinka raali garaynaynaa ciddii ku dhacdaba. Waynala taraartay, suuragal weyn ma ahayn.
Caro badan baa jirta walaalo. Waxa weeye qofna no harm feeling, qofaan animosity caloosha ugu hayaa ma jiro. Laakiin waxaa idilaaya darxumada iyo dayaca dalka baa idilaayo.
Aad iyo aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maaragtay, qofaan necabay, Xasan Sheikh baana nebcayn, cid kalaana nebcayn, laakiin waa madaxdeenii. Waxaan rabnaa inay isbedelaan, inay waayo arkaan, inay dhergaan oo xaaraanta iska ilaaliyaan. Maanta 70 jir wax u haray ma jiro. Wuxuu cuni lahaana wuu cunay, wuxuu dhali lahaana wuu dhalay. Carruurtiisu iyagaa shaqaysan doona, laakiin ha laga daayo carruurtiisa iyo carruuraha kaloo Soomaaliyeed. Waa isku mid, waa isku mid. Taas baa aniga iga hadlinaysa, kow dheh. Marka waxa weeye madaxda Soomaaliyeed Allaha noo sakhiro, Allaha noo sakhiro.
Waay Caashoy, hal daqiiqa igu soo koob adoo raalliya. Qodobkan muhiim buu ii yahay. Dhiig Soomaaliyeed ba inaan joojina rabnaa. Wixii dhacay way dhaceen. Hadda meeshan og la leeyahay dowladda federaalkeed way garan weyday inay xataa erga u kala dirto. Xukuumaddu way garan weyday, madaxweynihii waa garan waayey, dowlad goboleedyadii sambal caadiya waa iska soo farfadhiyaan, xataa dad walaalihiina meeshan dhiig ka daadanaya isma lahan, way garan waayeen. Shantii Soomaaliyeed oo kale aan raadina. Marka Jabuuti kuma fiicnid, waa ogahay oo odaga karbaash baad kala daalaysaa. Ninkan la yidhaahdo Cagjar iyo NFD iyo wixii caaqil iyo oday ahaa, bal horta in dadkan walaalaha ah weli wax tijaabiya lama arkee in la kala yidhahdo ilmada real intaan NF is NF muhiim ma tahay?
Walaala, waa mahadsan tahay oday. Adaaba ah ninkii maanta dareenkaasi ku jiro oo ka naxaaya dadka Soomaaliyeed, because product fiican baad ka timi, maasha Allah. Allah ku xifdiyo. Waxaan walaal halka uga soo jeedinayaa Soomaali weyn ama meel kasta ha joogaan, dhiigga socdaa, maxaa la yidhaahdo, waa dhiig Soomaaliyeed. Waxaa dhimanayaana waa caruur Soomaaliyeed. Qolana ma u fiicna inay maaragtay ay maaragtay ilmaheedu dhinto, waa wada ilmaheenii. Waxaan la hadlayaa marka ugu horeysa qolada Habar Jeclo oo dhibaatada oo dhan saldhig u ah. Ama jeclaada warkayga ama ha jeclaanina, waxaan idinla hadlayaa waa nasteexo. Ehelkeen baa tihiin, maanta annagaa isugu xigna, dad isugu xigna. Inaad qabyaalad u yeedhataan oo tiradan yaa Isaaqa hey, wax fiican ma aha, wax wanaagsan ma aha. Dhulbahanta dhulkooday haystaan, dhulkoodana waa la garanayaa. Ilmaadeerayaalow, dhulka aad hadda haysataan oo Dhulbahante ka haysataan, ama Ingiriis qaata ama waqti kale qaata, cidina idinkuma haysato. Waxaan idinka codsanaynaa inaad dagaalka joojisaan oo dagaalku aanu qabyaalad iyo qabiil gaarin. Hadduu qabyaalad iyo qabiil gaadho, waxa weeyaan waa laysku dhammaanayaa. Qolada Dhulbahantana waxaan leeyahay, haddaan laydin soo doonan, ilmaadeerayaalow, dhulkiinni waa haysataan. Markaan maxaa la yidhaahdo dee laydinka gardarnaayo, caruurta la garaacayay oo dadka la dilaayay, Muuse dilaayay, waxa weeye dee waa idinla safnayn. Haddaanu Soomaali oo dhan nahay, waa idinla safnayn, dagaalkaan idinkula jirnay. Maanta dhulkiinni waa haysataan, wax offensive ah ha qaadinina, ha dagaal teginina, laakiin wixii idin soo doonta iska celiya. Maxaa la yidhahda, iyagu de iyagaaba la weerarayaayo, dagaalka lagula jiraayo. Maxaa la yidhahda, nimankan Isaaq ay leeyihiin, Isaaq kale maaha, Habar Jeclo, dhulka anagaale, dhulka anagaale, ama Muuse wuxuu leeyahay dhulka anaale, dhulka anaale. Marka wax
Shantii kaloo Soomaaliyeed marka ayaga kasoo tagto, shantii kaloo Soomaaliyeed boos uma furna miyaa inay albaabada garaacaan? Su-aasheedu waa saas. Ayaga forget ayaga.
walaalow haddii wanaag la rabo, hal qof baa ku filan oo dhex fadhiista Soomaali. Hal qof adigaagaa duraana ku filan oo u sheegi kara waxa maxaa la yidhaahdo dadkaasi ay u baahan yihiin, iyo in maxaa la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed la kala celiyo. Anaa ku filan oo kala celin karaa. Laakiin waxa weeyaan meesha waa la isku fiirsanayaa. Waxa weeyaan hadda maanta waxaan maqlayaa kelidka shanaad baa ciidan laga soo diraya, Ciidagale ciidan ka soo diraya. Waxa weeye markaad Ciidagale ciidan ka soo diro meesha la yidhaahdo kelidka shanaad, Ugaadeenoo Dhulbahante la habara oo jifo yaroo hoose oo ay dhashay, maxaa la yidhaha, islaan Arabi dhashay.
Caasha, waqti baa igu socda. Caasha, adoo raalliya, waqti baa igu socda. Annaga dhan waa naga gudbiyey dowlad federaalka, xataa waxba waa qaban weyday. Soomaalidii kale aan u qayla dhaaminaynaa, marka localka waa ka gudubnay.
Waxaan ka
Marka
codsanayaa waxgaradka iyo dadka culimaaudiinka ah iyo maxaa la yidhaahdo aqoon-yahanka Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan, in dadkan lagu kala hagoogtaa loo baahan yahay. Haddii qolo isa soo bahaysatay, qolada kalena waa isa soo bahaysanaysaa. Marka waxaan ka wadaa meesha salaadiintii Ciidagale ciidan ka humayso, meesha bahasha waa dhiiqatay. Taasaan usoo socday, way dhiiqatay, ma maqlaysaa? Hadday iyagu soo humaana, definitely Ogaadeen waa soo gelayaa. Markay saas noqotona, waxa weeye waa markii laynaga faa'iidi lahaa oo Oromona soo geli lahayd oo dalka laynaga qabsan lahaa. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliyay, maanta arrintaa dabka halkaa ka socda in la damiyo weeye, oo aqoon-yahanku isu tagaan oo loo saaro dad xeerbeegti oo Soomaaliyeed loo saaro oo la kala qabto, labada meelood la tago. Dowladdii waa feelgarowday, dowlad ma haysano, dowladi ma jirto. Waxa weeye dowladii hadday jirto waxaasay wax ka qaban lahayd, ama faloorkay wax ka qaban lahayd, ama waxay wax ka qaban lahayd dagaalkay, dagaaladay wax ka qaban lahayd. Foodadaasay rabaan dowladda Soomaaliya, foodaday rabtaa inay, because wax kale ma hayaan.
Marka aad baad umahadsantaa Caasha, waa kaaga mahad celinaya sidaad barnaamijka igala qayb qaadatay. Annaga iyo Caasha wada jira barnaamijka mid lama intaan kulmi doono, waxaan leenahay subscribe, live, follow, fogeeya kulligiin oo dhan waa xaggiina. Aniga iyo Caasha wada jira waxaan leenahay
Hala fogeeyo barnaamijka, hala fogeeyo dadkay ku socoto, ama Soomaali ha noqoto, ama dowlad ha noqoto, ama shacab ha noqoto, ama kuwa dulman ha noqoto, hala gaadhsiiyo, hala gaadhsiiyo.
aad iyo aad sidaas iyo